Waa markii ugu horreysay oo muddo 2 sano ah laga fashilay kooxda khawaariijta duulaan weyn ay ku qabsan rabeen magaalo iyo xero ciidan. Sida aan u baranay labadii sano oo lasoo dhaafay, waxaan maqli jirnay mar walba inayna jirin hal mar oo lagu guulaystay in laga hortago kooxda argagixisada. Waxaad ogtihiin in dadka Soomaaliyeed lagu kici jiray. Xalay xere hebelaa loo dhacay, waa la qabsaday, weerar qaraxyo ku bilowday ay kusoo weerareen, taliya hebelaa dhintay. Laakiin 4 maalin uu joogo taliyaha cusub hay-adda nabad sugidda, xalay waxaa la fashiliyey duulaankii ugu weynaay oo kooxda khawaariijtu ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo 30 kilomitir in ka yar u jirta magaalada Muqdisho. Duulaanku wuxuu ahay duulaan laba jiho oo wata qaraxyo, laba baabuur oo isqarxisa, sidii caadada iyo dhaqanka u ahaa jirtaba kooxda. Dhinaca Basro iyo dhinaca Jowhar ay kasoo weerareen. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa taliyaha cusub ee nabad sugidda inuu xalay ka war helay duulaanka iyo dhaqdhaqaaqa cusub ay wadaan kooxda khawaariijta, taasoo sahashay in loo dhigo jidgooyo xooggan inayna ka gudbi karin. Labadii qaraxne lagu fashiliyey meel ka fog ciidamada, sida aad ka arkayseen sawirada lasoo dhigay baraha bulshada, burburka xooggan ee meesha duura lagu fashiliyey, taasoo sida la sheegay oo ku dhaawacmay hal askari oo qaraxu ugu tagay meel fog. Laakiin kooxda khawaariijtu markii ay arkeen in ay ku jabeen weerarkii qaraxyadii ay xeryaha ku taraari jireen, inay carareen, halkaasna waxay uga tageen sagaal bakti. War soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maalin wanaagsan. Share iyo like dhanaca ku sii, waa maalintayda. YouTube-ka subscribe dheh, videogana like saar. Waad ogtihiin faanka waxbaa iila jiro. Maalintii taliyaha cusub yimida waxaan idiin sheegay, wiilasha Soomaaliyeed oo bishaaraysta, ma dhici doonto adinkuu hurda in hurdada laydinku yimaado. Maanta ugu horreysana waxa aan wataa guul aan ku faani karo in aan markii ugu horreysay aan ka hortagay weerar qaraxye ah oo xero ciidan lagu qabsan rabay. Waad ogtihiin, Soomaaliduna way og tahay, labadii sano oo hadda lasoo dhaafay ma jirto hal xero oo lagu guulaystay in weerarka iyo duulaanka iyo qaraxa xerada lala soo galo bannaanka lagu fashiliyo, marka maanta laga reebo. Waxaad ogtihiin Xawaadley, waxaad ogtihiin Budbud laba mar, waxaad ogtihiin Galcadii Masagawaay, waxaad ogtihiin Daarunimca laba mar, waxaad ogtihiin kii Suulnuuga ku dhintay. Intaas oo mar iyo Coos Weyne ma jirto hal meeloo laga hortaga ama xogtooda la ogaado. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay markhaati iiga yihiin oon u markhaati gashana in ay maqli jireen weerar qaraxyo ku bilowdo, xero lagu qaaday, kadibna lagu kala kaco. Laakiin maanta anugu waxaan wadaa sagaal baktiya, qaraxiiyo xerada bannaankeeda lagu fashiliyey, nimankiioo cararay, cagtoo la mariyey, hal askariya iyaga dhaawacmay ka waran ciidamada dowladda oo dhan. Laakiin awal in ka badan boqolaa la dili jiray, hubkana waa la qaada jiray. Waxaa la yidhi meel ka muuqo ama ka maqnaa. Ma dhamma 4 maalin inta aan joogo, waana kaasaa duulaankii ugu horreeyay maantoo Sibdiya oo la rabay ciidamadii hubkooda in Telegram lasoo dhigo. Baktiga khawaariijta ana Telegram wadaa maanta sagaalaan wataa ay ka carareen. Duulaankii dhinaca Basre iyo dhinaca Jowhar laga soo qaado, Balcad lagu soo qaado, oo la rabay maantay in la yiraahdo waxa waaye taliyaha cusub asoo 4 maalin joogaa Balcad la qabsaday, xeraa loo dhacay la dhihi lahaa. Maanta aniga besaa doobi karo, aniga besaa doobi karo. TV-ga qaranka ninka lagu sheegaa waayii lasoo dhaafay wuxuu soo qori jiray kooxda argagixisadoo meel weerartay, laba askari oo ku dhaawacantay oo been ah. Kadib baa waxaa lasoo dhigi jiray 1 milyan oo qof oo Soomaaliya oo tacsiyeynaysa oo eheladoodu meesha ku dhammaatay. Waxaan rabaa marka inaad ila hambalyeysaan taliyaha cusub mar kale, inaad iigu hambalyeysaan duulaanka saan u fashiliyey, inaad iigu hambalyeysaan saan khawaariijta uga adagahay, inaad iigu hambalyeysaan sida aan xogahooda u keeno iyo sida aan uga hor tago. Bahashaan waxay rabtaa xogta in la raadiyo, meel walba inuu qof kuu joogo shacaba, ayagu intaynaba xerada qaraxa la soo gelin in laga hortago. Waad ogtihiin teeramkaygii hore Godanaan dilay, Ibraahim Afghaanaan diloo ku-xigeen ahaa, Robo baan jaqda geliyay oo isa soo dhiibay, Almaarinka Almansuuriya Maraykan aan ka takhallusay. Waxaan ka tegay xukunka nabad sugidda teeramkaygii hore. Kooxda khawaariijta oo madaxdii ka dhammaatay oo is aaminila, oo qaar dowladda galeen, oo qaar dhexdooda dagaalameen, oo mid mid salaamay. Laakiin intaan maqnaay waxaa dhacday inay madax doorteen, ay afhayeen samaysteen, ay ku-xigeen samaysteen, oo maleeshiyaad Macawislee Xawaadle dishay moogiya hal ninoo xil haayaba aan laga dilin, in ay kibireen, in ay ayagu hub furteen, in ayaga xogtooda la heli waa, inaynaba jirinba meel madaxdooda joogtoo la duqayba. Taas waxay ku tusaysaa in laba khawaarij wada shaqayso oo nimankan Jilib iska fafadhiyo aananba xogtoodana la keenin.
Saaxiibada caalamigaana loo sheegin geedka ay ku hooshiraayaan, hal xababa uusan ka dhimanba, hal qof oo caan oo ka dhintaba ma jiro. Laakiin hadda anugu markaan soo laabtay, waxaan rabaa inta aan joogo waari sida wararka kaa haraa la yiriye inaan ummadda Soomaaliyeed tuso kii ugu horreeya hogaaminayna ninkii dili inaan ahay, ka hadda joogana inaan dili doono. Khawaariij oo meel gebagabaa maraayo oo hal iyo laba ka hartayna xilku waa wareegta ay iga dhammaato. Laakiin lama rabo in inta baraha bulshada lacag lagu bixiyo la yidhaahdo isoo ammaana, Xamar waa seef lama hadiyey, kadibna 100 wiiloo dowladda Telegram taaloo Shabaab dilay, afayeenkoodiina oo weli hadlayo, maalinba baawur saaran uu soo hadlayo, ayna jirin cid dilayso, ilaan wuxuu saaxiib leeyahay kuwa hay'adaha amniga ka shaqeeyo. Laakiin hadda waxaa yimid rag aanan kaftamin, rag aan ilkahooda cadcad la arkin, rag aanan brobagando lacag ku bixin, rag ay shaqadu ka go-an tahay ama geeri ama nolol guul aa la yidhi. Warku waa labadaas. Anigu faanka waxbaa iila jiro. Dadka waxaa idhahdaa markaad faanaysiin waxyeedila jiraano, waxna oon la imaada, waxna oon iskaga darsada. Laakiin waxaad arkaysaa nin meel ebera taagan oo faanayo, nin aanan weligiis laba khawaariij baktigooda Telegram soo dhigin oo faankii kaaga horeeyo, nin magaaladii dadka hoteelada lagu soo galaayo oo la faaninaayo. Laakiin waxaa la rabaa, ma aragtiin miyaa wiilkan Xawaadlo Sambaloolshaa oo duulaankii qaraxyada fashiliyey? Bal ii sheeg ee commentiskayga soo dhig, ee qaybta commentiska soo dhig hal mar oo khawaariij la fashiliyey, xere ay weerar rabaan. Laakiin waxaa nala dhihi jiray Generaal hebelaa dhintay, cornel hebelaa dhintay, gaashaanle hebelaa dhintay, xere hebelaa loo dhacay, weerar qaraxyo ku bilowday wadeen. Sidan uga hortegi, maxaa looga hortegi? Waa haddii run la sheegayo. Maanta anugu Balcad ayagoo laba jiha kasoo weeraray, awal hal jiha ka imaan jireen, oo laba baabuur oo qaraxa wado oo qaraxaan fashiliye aan idiin wado, oon sawiradii idin tusi karo, oo dhulkay burburyaan aan idin tusaayo, aan idiin wadaaniya oo sawirada idiin muuqdaan. Ma rabo marka anugu in aan la soo shir tago war hallay ammaanooy boqolaa dhimatee, ma rabo. Waa inaan ku tusaa sagaal bakti oo Telegramkayga taallo, labadoodii baabuur meeshan ku fashiliyey, guushii aan ka gaaray Balcad inay dowladdu joogto maanta baroor oolin, hal askari tacsidiis inayna baraha bulshada oolin, hal dhaawac oo loo duceynaa bes yaal, asigana Allah caafiyo. Shaqada marka saas in loo wado waayin. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo madaxweynaha Soomaaliya hadduu shaxda fahmo. Madaxweyne, labadii sano hore Ilaahay wuxuu tareenkaada ku salladay argagixisadiiba inay kuraasta ugu fiicanba ka fadhiistaan ood shacab moodo. Weligaa adiga ama khawaarijinto shacab iska kaag dhigay aad taxi isla raacdeen. Xasan Sheekh sidiyaa ku dhacday, nin ragwa waa jabaa. Labadaas sana Xasan Sheekh waa ka khasaartay. Weligeeda markab shixnad soo sidoo Soomaaliya usoo sidaa oo uu khasaari jiray, oo anaaba hadda kahor 6 milyan iga khasaartay, oo taayaro spare parts usoo waday magaalada Muqdisho, suuq bacaad iyo spare parts ku yaallo, khasaara wuu dhacaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabaa inaan uga tacsiyadeeyo labadii sanoo ka khasaartay, labadii sane argagixisadu dowladdiisa soo galeen, labadii sanoo wiilashii Soomaaliyeed madaxweynuhu jeclaay lalaay, inaan madaxweynaha iyo shacabka uga tacsiyeeyo. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan uga hambaliyeeyo 2 sano iftiina oo dhalaalaha u bilaabatay, 2 sano oo guulaha u bilaabatay, 2 sano oo rag iska celinaha u bilaabatay. Wuxuushtu weligoodba raggu meesha u maro ka gadaalay jeengadaha ka fiiqa jireen. Goormay dad noqdeen inay taariikh dagaal u yeesheen iyo hoggaan iyo inay guul keenaan? Ma weligoodii guul keena? Guul waxa keeno wiilka Hiiraan xoraysta. Guul waxa keeno wiilka saaka markii ugu horreysa fashiliyay duulaan ciidan lagu weeraray. Guusha waxa keeno Godaniyo Afqaan ninkii dilay. Guusha waxa keeno Almaaliki iyo Robow, midna dilay midna dowladda kusoo daray. War argagixisadii ugu waaweyneed markii meelay aadeen waayeena dowladda kusoo daray, ayagoo dhaha waa toobad keennay oo shalaan qaldaneen oo maantaan saxanahay, ummadda Soomaaliyeed ii cafiso. Robow ma arkino oo 100 gaalaa dhimatay dhihi jira, haddana dhahayo waa qaldanaay oo anoo gaalahan dadka la ma arkino. Waa wasiir hadda, meel aado waay. Dantaa noo keentay, annagaa ku khasabnay. Wallaahi waxaan ogaa soo hadda kahor Beledweyne 70 dhimatay, murtudaan dilna dhahayo, maantana waa kanaa, meelo aado waay, meelo aado waay. Dantaa keentay moogiye. Waa kanaa, waa ii xiran yahay Dairaways, waa ii xiran yahay. Teeramkii horaan soo xiray oo Xasan Sheekh oo nabad sugidda aan ahaa. Yaa marka khawaariij xiray? Aniga. Yaa madax khawaariij dilay? Aniga. Yaa weerar fashiliyay? Aniga. Yaa gobolkiisa xoreysta? Aniga. Warfaanka wax meela jiraan mise beenaan sheegtay? Wax cad waaye. Intaan lacag ku bixiye waxaanan muuqan igu ammaanay idinma lihi. Laakiin ilmaadeerayaal, waxaan xaq idinku leehay wixii muuqdoon la imid inaa igu hambalyaysaan, wixii muuqdoon keensaday inaad tiraadiin adaa qabtay. Laakiin anugu intaa hotel Xamara seexdo ha laysoo ammaano dhihi maayo, haba iga yeelina haddaan taas iskugu nimaado. Madaxweynahana waxaan leehay hore u soco, maalmaha soo socda wax kaloo intaas ka weyna soo socdoon ogahay, idiima hor dhacaayo. Kuwii indhala-aanta Iyo beenta iyo lacagaha ku taageeri jirayna hoos bay u oy doonaan. Xasan Sheekh wax badan Facebookayga u badnaa jirta inaan dhaleeceeyo, inaan garbaasho, in iraado dowladdaada argagixisada ka saar, in iraado go'aan qaada, laakiin hadda go'aan seegay Xasan ma jiro. Meel fiican uu ka hayaa, waana kala haynaynaa, wiilna waa abtigiis, cid fiiri karta malaha. Laakiin markuu annaga isa kahayn indhatiray ugu cila dhaansaday argagixiso, de markaas mucaarad baan ahayn, laakiin maanta muxaafad baan nahay. Adduunkayna ka jirtaa markii aad wax maal gashato ood share ka tahay inaad shaqadaada wanaajisato, markaanad waxba kulahayn waxbaba ku melin. Markay ciddii dhihi doonta maanta madaxweynaha muxaafadaad u tahay, madaxweynaha hadda share baan nahay, waxbaa naga dhexeeya. Waa idin salaamayaa, maalintu idiin wacnaato, asxaabtaada la sii wadaag.